U diyaargarowga munaasibadda maalinta Ciidalfidriga oo ah dabaaldegga ugu weyn ee dadka muslimiinta ee dunida oo dhan ayaa laga dareemayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Inkasta oo la sheegay in dhaqaalaha oo liita awgii ay hoosayso awoodda waxiibsiga ee shacabka, haddana saxmad badan ayaa ka jirta suuqyada dharka iyo alaabada carruurta ee ciidda lagu iibiyo. Waxaannu waraysanay qaar ka mid a ganacsatada suuqa Xamarweyne iyo waalidiinta ubadkooda wada ee raba inay u iibiyaan waxyaabaha ay ku ciidi lahaayeen.
Xoogaa iyadii oo laga soo kabsaday COVID-19-kii ayaa waxaa dhacday haddana in dhaqaalo hoosu dhac au jiro, dhaqaalo burbur au jiro, hoosu dhac dhaqaale au jiro. Sidaa darteed dadkii waxay sababtay inay awoodi waayaan inay adeegtaan ama ay ciiddoodii ay gataan bay awoodi waayeen. Suuqa waa u jeedaa dadka socda iyo wakhtigan oo kale saxmadiisu aad buu ballaarnaan jirta.
Bismillaah, anoo magacii yahay Samina Jacwaale. Yaa maadaama bisha oo barakeysa Ramadaan dhammaad ii tahay, ciidul fitriga noo soo dhowdahay, waxaa waaye in mataqaanaa aan ilmaha laga farxiyo. Ilmaha waa kana waxaa loo iibinayaa qoryaa loo iibinayaa ilmaha, inkastoo ay rabaan qori, qori inkastoo bilaasheeg u yahay, dhib malaa, ilmaha waa la iskaga iibinaa. Maalinka ciid waa laga farxinaa. Waxaa waaye maxaaba leebo rool iyo caruur baa laga farxiyaa lee. Marka in laga farxiyo waa ilmaha. Ayagaa qoriga doortay. Hadda waa kana kulligood waxay leeyihiin waxaa rabnaa kanaa rabnaa ay leeyihiin, inkastoo meesha oo qoryo kala duwan ii yaalaan, waxay taagan yihiin kan ma rabna kanaa rabnaa ay dheheen, jabsho waa ay taagan yihiin. Marka waxaa waaye ilmaha in farxadda laga qayb qaato, ayaga waxay rabaan hobbigooda loo sameeyo waay.
Magacaaga, walaal?
Nuur Aadan Cabdi.
Waay Nuur, sidee u aragta maanta in aabbaha ku wado oo alaabtii ciidda ku iibinayo?
Aad iyo aad u faraxsan.
Haye, bahalkan ma adigaa doortay?
Haa.
Maxaa ku dooratay?
Yaa.
Maxaa ku dooratay?
Baartan uu fiican yahay liftiis aad iyo aad.
Haye, marka kaasa iibsanaysaa weyn?
Haa.
Kaasa aabba ku tiri iibi?
Haa.
Adaa jecel?
Haa.
Waxaanu taagannahay hadda, saad arkaysaan, suuqa Muqdisho Mall oo ka mid ah suuqyada ugu waaweyn magaalada Muqdisho ee laga dukaamaysto maalmaha ciidda, oo aad u mashquula, islamarkaana ay imanayaan dadweyne doonaya inay iibsadaan dharka ciidda, carruurtoodana u iibiyaan si ay ugu diyaargaroobaan maalinta munaasabadda ciidda barakaysan ee Ciidalfidri oo saacado kooban ay ka hadhsan yihiin. Ganacsatada suuqani waxa ay sheegeen in 10-kii dambe ee bishan Ramadaanba ay dadweynuhu bilaabeen isu diyaarinta munaasabadda ciidda, islamarkaana uu soo xoogaystay dalabaadka dharka ciidda ee dadka suuqyadan imanaya.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo Cabdishaare Axmed Cumar, dukaankayga waa Dhammays Fashion, Muqdisho Mall, Xamarweyne. Maasha Allah, annaga waxaan keenay dharka dumarka, dharka caruurta. Maasha Allah, aad bay u kala socdeen dadka, aad bay iskugu diyaarinayeen ciidda.
Maasha Allah, ciidan aada la meesha. Haddana waxaan deganahay Muqdisho Mall oo dadka aada u xiiseynayeen. Ciidda aada u fiicneed, dadka aada u soo dhaweynayeen, dadka aada haddana muxuu aad u faraxsan yihiin. Farxaddan inaan kula ciidno dadka anaga aada inoo qancinaysaa, aan u keenno waxay ku qanacsan yihiin. Ha, waxay dhalinyartu ku ciidi lahayd oo ay xataa dhalinyartu xiiseynayaan kabahan ay xirtaan dadka kasoo qaado rapperska iyo dadka ciyaartooyda iyo ay taageeraan, waxay xiri jireen inaan u keenno ay xirtaan ayagana.
Maxamed Daahir Maxamuud.
Maxamed, halkan maxaa u timi?
Wallaahi inaan farxaddeeda ciidda ku qaato.
Haye.
Hadana waxaa soo doontay dharkayga beri salaada ciid ku dukan lahaa hadduu Ilaahay Maasha Allah, wallaahi hortii sidii hore way ka duwan tahay.
Waata dharka waa soo iibsatay?
Xilligii hore damaashaadkeeda aad u fiicnaa, hadda misdhahay saasaa loo xamaasadeynaa.
Wallahi bilaa ciidda horta aniga haddii laga hadlo ciiddan ciiddii maaha, laakiin ilmaha yaryarka iyo macquul.
Inay diyaar xagee is leedahay ku ciidda maalinta?
Ciidda wallahi aniga reer Shibis, Shibis lee ka shidaa.
Shibada ka shidaa?
Aad iyo aad.
TikTokna waa ka shiday?
Maya, maya, ninkaas ninkaana ay fiican aad iyo aad.
Ciidda sanadkan ayaa lagu wadaa inay ku beeganto 12-ka bishan Mey ama 13-ka bishan, waxaana ay ku xidhan tahay hadba aragtida bisha soonfureed ama dhammaystirka 30-ka maalmood ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Nuurudiin Culijoog, Universal TV, Muqdisho.